Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afartan haddii aad ka fogaato aad nin tahay, biyahaagu ma hoos marayaan oo kama degayaan 15 milyan inay sar u dhaafaan maahaane. Macnaheedu waxa weeyaan biyahaagu ma yaraanayaan tiradoodu. Ta koobaan, inaad ka fogaato dawooyinka la yidhaahdo dejiyayaasha ee dadka isku buuqa la siiyo. Dawooyinka dejiyayaasha ee dadka isku buuqa la siiyo, ama depression ha ku dhaco, ama anxiety disorder ha ku timaado, ama chronic stress ha la noolaadaane, si kastaba ha u dhacdee, dawooyinka dejiyayaasha la yidhaahda ka fogow. Dawooyinkaasi ilaa hadda rikoodhada la hayo waa dawooyinka ugu halista badan ee biyaha ninka yareeya tiradooda. Haddii aad kuwaa ka fogaato, biyahaagu weligaa ka hoos mari maayaan oo ka degi maayaan 15 milyan, aad bay uga sarrayn doonaan. Arrinta kale ee iyadana aad ka fogaanaysaa waa balwadaha xunxun. Balwadaha xunxun ka fogow. Balwadaha xunxun noocay doonaan bay noqon karaan. Balwad kasta oo saameynaysa isbeddelka maskaxdaada ku imanaya iyo isbeddelka caafimaadkaaga jidheed ku imanaya iyo isbeddelka noloshaada ku imanaya iyo isbeddelka ku imanaya horumarkaaga iyo dhaqaalahaaga. Balwadaha xunxunna haddii aad ka fogaato, biyahaagu isma dhimayaan. Arrinta saddexaad waa inaad ka fogaataa dhafarka. Dhafarku waxa uu ka mid yahay kuwa ugu sarreeya ee biyaha ninka yareeya. Jidhkeennu waxa lagu misaalaa inuu yahay mishiinka lagu ridqo qudaarta oo kale. Mishiinkaasi haddii qudaar fara badan lagu guro ma shiidmo, oo markaas qudaartii ilaa la kala dhimo, biyo lagu shubo, markaasuu shiidmaa. Markaa jidhkeennu maalintii cuntada marka qofku uu cunayo, inuu qofku maalintii cuntada isticmaalo ayaa loo baahan yahay, oo quraacda uu ka soo bilaabo ilaa 5ta ama 6da, ama marka salaada maqrib la tukado wixii ka dambeeya cuntada uu joojiyo. Kadib jidhku waxa uu kalaa hibernation, kadibna waxaa howlgala digestive systemka, kadibna cuntadii ayaa la kala guraa, oo wixii nafaqada ahaana jidhkaa loo qaybiyaa, wixii khashinka ahaana gooni baa loo habayaa si markaa dibadda looga soo saaro. Se laakiin haddii habeenkii shaqadaasi ay dhici lahayd aad soo jeedo, jidhkaaga wax nafaqaa iyo kala guriskii cuntadu way ku adkaanaysaa. Waxa markaa imanaya in nafaqooyinkii jidhku ay kugu yaraadaan, taasina waxay keenaysaa biyahaaga taranku inay aada hoos ugu dhacaan, ay yaraadaan. Sidoo kale dhafarku waxa uu leeyahay psychological effect ama psychological problem, saameyn dhinaca maskaxda, oo qofka waxa uu bedelaa dabeecaddiisa iyo qaabka markaa qofku uu dadka ula macaamulayo, dabeecadda ayaa ka xumaata. Taasina waxay ku keentaa gooni socod. Gooni socodkuna waxa uu keenaa qofka inuu xanuunada dhibirka u nugleeyo ama xanuunada waalida inuu qofka uu ku dhowaado. Arrintaas iyadu markaas dhafarkana inaad ka fogaato waa arrinta kale kuu saamaxaysa biyahaagu inaanay isdhimin. Arrinta ugu dambaysa ee runtii aadka iyaduna u muhiimkaahi waxa weeyaan inaad ka fogaato xanuunada noocay doonaanba ha ahaadaan. Haddii ay ahaadaan kuwa chronic-ga ee runtii aadka u dhibta badan, ee uu ka mid yahay dhiikarku, ee uu ka mid yahay macaanku, ee uu ka mid yahay xanuunada stroke-gu, ee uu ka mid yahay xanuunka la yidhaahdo wadna xanuunka, inaad ka fogaato. Taana waxaad ka fogaan kartaa uun, xanuunadaas waxaad ka fogaan kartaa uun marka aanad lahayn balwado xunxun, marka aanad lahayn dhafar ayaad xanuunadaa ka fogaan kartaa. Haddii laakiin labada horeynu soo sheegnay aada leedahay, dhafarka Iyo balwadaha xunxun, xanuunadaa kama fogaan kartid. Xanuunada karooniga ee dawadoodu ay daba dheeraatay ama aan dawooyinka lahayn, xanuunadaasi hadday kugu dhacaanna biyahaagu way yaraanayaan. Afartaas aynu tilmaamnay haddii aad ka fogaato, weligaa biyahaagu kama degayaan intaa aynu sheegnay, bal inay ka bataan oo ka awood badatid oo tarankaagu ka fiicnaado oo awooddaadu raganimadu ay mar kasta kuusii fiicnaato ayaa la arkaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.